Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka Digil iyo Mirifle wax ka beddelka dastuurka ayaan meeshaan idinka sheegi doonaa. Digil iyo Miriflaha iyo weliba saaxiibadooda la degan waa tii Baydhabo ay ku kulmeen maalmo lasoo dhaafay, isla markaasna shir ay goradda isgeliyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay meesha joogeen. Haddaba Digil iyo Mirifle waxay go-aan ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisii ahaa in dastuurka wax laga bedelo ma yeeli karnay dheheen. Dhammaantood way diideen qodobkaasi. Waxaa weeye waxaan rabnaa inaan si cad idinkugu sheegno, waxaasi annagu ma yeeli karno. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad rabtid dhammaystirka dastuurka diyaar baan u nahay, waa kaala shaqaynaynaa. Dadka laakiin laba ma fahamsana, dhammaystirka dastuurka iyo dastuurka wax ka beddelkiisi waa labo shaqo iskuma leh. Macnihii dastuurka dhammaystirkiisii waa hawl soo socotay, Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, dad qubara ay wax ka qoraayeen, Professor Jawaari ay ku jiraan. Wax ka beddelkana waxaa weeye laba xisbi baan rabaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan rabaa, ee ma arkayse kursiga ra-iisul wasaaraha inaan meesha ka saaraan doonayaa. Waxaan doonayaa oo kale in guddoomiyaha baarlamanka awooddiisii la wiiqo, baarlamaankana inaan awoodda ka qaado, maalintaan rabana aan kala diri karo. Macnaha wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu u dig iyo dam leeyahay oo maantaba baarlamaanka uu u taagan yahay sida khudbadda aad aragteen waa taas. Marka dadka horta macnihii inaan fahmno waay wax ka beddelka dastuurka iyo yacni dhammaystirka dastuurka. Dastuurkan waa qabyo qoraal, laakiin dhammaystirkiisii waa kaala shaqayn karnaa bay dheheen. Dhammaystirka dastuurka waa kaala shaqayn karnaa, balse wax ka beddelka maya, qodobadan aawadatid ma hirgelin karno. Digil iyo Mirifle waxay kaleetoo yidhaahdeen, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre rabtid inaad rididna waa kaala shaqaynaynaa, gacan baan kugu siinaynaa, codadka waan kugu taageeraynaa, waa kula ridaynaa Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii, taasna diyaar baan kugu nahay. Si cad baa loogu sheegay Xasan. Digil Mirifle iyagoon u kala harin saas go-aankooda hal maray dhiibeen. Idaacadaha haddaan laga sheegin, laakiin anaa sida hoose idinkugu sheegaya. Sidoo kale qodobka saddexaad ay yidhaahdeen waa kaa caawinaynaa la dagaalanka mashruucan Al-Shabaab aad leedahay, hadday kaa daacad tahay iyadana waa kaa caawinaynaa bay dheheen. Taasi waa mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed oo dhan saaran in Al-Shabaab dalka macnihii laga saaro, lala dagaalamo, ma arkayse falka argagixisada oo dhan laga hortago, dhiigga bani aadamka xaqdarada lagu daadinayo in la joojiyo, cashuurta iyo boobka iyo wahanka iyo dagaaga iyo magaca diinta oo lagu qaraabanayo in meesha laga saaro. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii qandaraaska la dagaalanka Shabaab wuu haystaa ee ma raalli buu ka yahay? Haddii Mahad Salaad taliyaha sirdoonka uu u dhiibay, Mahad Salaad oo Fahad Yaasiin uu kuu sheegay inuu Ikraan Tahliil dilay, shaqaalena uu u yahay Al-Shabaab, oo Mahad Karate iyo isagu ay wada shaqaystaan, Fahad Yaasiin taliyihii hore ee NISA uu ku caddaynayo, Soomaalina ay wada og tahay, hoobiyaha ninka soo tuuri jiray, dadka baabi'in jiray, isagoo xasaanad ku gambanayo laguu sheegay, yacni Xasan Shabaabaan la dagaalamaana uu kuleeyahay, haddana Shabaabka taliyayaashooda ugu sarreeya sirdoonku u dhiibay, ma isqaadanaysaa wey? Waa maya. Jawaabta marka waxay soo baxaysaa la dagaalanka Al-Shabaab in diyaarad boor lagu soo qorto, macnihi baarlamanka in la khalkhalgeliyo, marka fashilantana in diyaarad boor lagu soo qorto, cadowgeena waa qawaariij, meelaha igu sawir la sameeyo. Hadde ma arkayse la dagaalanka Shabaab macnihiisu ma sidaas baa? Su-aalahaasi ayaa soo noqonaya dadka Soomaaliyeed. Marka si kastoy ahaataba Digil iyo Mirifle waxaa weeye go-aankoodu sidaasay kusoo gabagabeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku yidhaahdeen, annaga wax ka beddelka dastuurka hal qof oo u codaynayo male, laakiin dhammaystirka dastuurka diyaaraan u nahay, isagoo sidiisa lagu dhammaystiraayo. Waxaan diyaar u nahay in ma arkayse ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aan kula tuurno. Waxaan diyaar u nahay in ma arkayse qawaariijta aa sheegaysid lala dagaalamo, laakiin inta ka hooseysa macnihi annagu wax ka bedel dastuur shaqo iyo shuqul kuma lihin, sidaasay yidhahdeen. Bal gabar Soomaaliyeed ayaa wakti badan iyaduna waxay doonaysaa in codkeeda ay ka dhiibato arrimahan wax ka beddelka dastuurka oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, dictaatoriyad lagu gelinayo oo madaxyo badan oo hadda qoyan la qallajin rabo. Bal aan soo dhaweyna gabadhaasi.
Soo dhawow, walaal qaaliga.
Assalaamu calaykum, macalinka Lugaaya. Way macaan, seetaan fiicanta, caafimaadkaaga, reerka iyo dhammaan Allah ku barakeeya. Macalin, waxaan rabaa inaa halkan codsigeyga aa iga gaarsiiso xildhibaanada Soomaaliya oo dhan. Markii laga soo tago kulligood ayaan wax ka codsanayaa, khaasatan xildhibaanada 77-da ah ayaan waxaan ka codsanayaa si gaara ayaga weliba ayaan waxaan ka codsanayaa inaa arrinkan aan kuu soo sheegi doono aada iga gudbiso. Macalinka Lugeeyo, macalinka Lugeeyo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. First hortaan ku salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeyo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Wax walba waa nala socodsiisay, Ilaahay ajra kaa siiyo. Dad badanaa hadalkaaga macnaha xataa ku badbaadeen, dad badanaa wax badan ah u qabata. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha ku dhaqo, Ilaahay ha ku barakeeyo, cadowgana Allah kaa qabto, shartii shaydaankana Allah ka hayo. Adiga iyo macalin duriyadaada iyo awowgaaga asalkaaga meeshaa ka imaadaba jannada Fardows Allah idinkugu barshaareeyo. Macalinka Lugayo, fariintan iga gaarsiiyey dhammaan baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa oon ka codsanayaa oon ka codsanayaa in aanay ansixin barnaamijkan la sheegayo labada madaxweyne, maxaa la dhahaa, labada xisbi aan dhehe, labada xisbi ay sheegayaan inay nagu ansixin. Xildhibaanyaalow, haddaa god nagu rideen, asaga oo Farmaajo wado fiican noo haayo oo ninii cod noo wado oo kaala arag aan nahay oo wadankii dhismay oo mushaarkeena banaanka yaa shaqaalaha haddaan nahay, ciidan haddaan nahay oo dhidhisan nahay, annaka dhanba dalkana kor usoo kacay, iftiin yar aan helnay, aad hadda dhulna geliseen. Min fadlag xildhibaanow, xildhibaanow, hubsiimaha laa la siistaa, hunguri waa laga tegayaa, qof kasta 2 mitir ay gelaysaa. War hooy, hunguri oo idin qaadin. War nimankan Imaaraadka iska dhaafa, waxay la wareegayaan beri ka maalina gurigaada maxaan ku dhaha dhib u keenaysaa. Waxa maanta aad hunguri ku qaadato berina gurigaada hoos imaanaysaa. War hooy, dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirto maanta idinka ayaa u horseedeen. Haddii aad madaxweynaha Xasan Sheekh aad noo keenteen, haddaad Farmaajeed noo soo celin laheedeen, adduunka meel kastaan gaari lahayn. Halahaanoo ciidana maxaan ku dhaha ma dhammaadeen, halahaanoo gaajaa ma dhacdeen, halahaanoo dhib iyo problem jiro ma nagu dhaceen, halahaanoo dad la afduubaay ma dhacdeen. Waxa Soomaaliya ka jiro Ilaahay bay u xisaabsantaa subxaana watacaala. Ahay waa lacag la-aan, waa amni la-aan, waxaan ku leeyahay waa shaqo la-aan. Ilmihii meel kasta isaga isku tuurayaan, ay ku dhimanayaan maanta, bad ay ku dhimanayaan, beriyay ku dhimanayaan. Dhibkaasoo dhanna xildhibaanow idinka anoo keenteen, Ilaahay ka cabsada. Xildhibaanow, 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 Ilaahay ka cabsada. Haddana dhaafsiiseen Farmaajo oo Xasan Sheekh noo keenteen, inta ka dhiman haba iska dhamaystee. Hooban reer Koonfur Galbeed waxay dheheen hooba naar galaasi faylinka tiin badee waaye yaa waaba na geliseyne. Ilaahay subxaana watacaala naga soo saara labadaas sano u dhimane. Min fadlag hadda tan hanugu saxiixina. Muslin xalaal haddaad tihiin oo ashahaadatiin oo 9 bilood iyo sugtood laydinku dhale oo tawxiid iyo tale aad leedihiin, hanugu soo dhisina ninkan. Muslin haddaad tihiin oo ha ka yeelina. Haye, waxaan kaloo rabaa codsi inaan u diro 77-da xildhibaan ee kasoo gasha Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed kasoo gasho. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay diidaan. Ayagaa xildhibaanada u badan gobolkaas, ayagaa u badan xildhibaanada 77, ayagaa shal xataa riday Farmaajo. Adinkaa rideen, salle caleeg, adinkaa ugu cod badan waxa meesha joogo 77-da. Shala waa xanaaqsaneedeen, Roobow iyo waxbaa ka xanaaqsaneedeen, maantana hunguri maa u socotiin. War hooy, Ilaahay ka cabsada. Wadannimo hadday daacad niiga tahay, yaa hadday daacad niiga tahay, ha ansixinin nimankan, ha ansixinina, ha ansixinina. Waa iga talo, wallaahi oo bilaahi talaa, dhibka anakana haysto idinkana wuu nii qabsan doonaa. Hadda maanta annaga shaqa la-aanaa ka cabaadeynaa, wadanka waa roobaa jiro. Waxaan ku leeyahay dhulkii ma dhisno. Wixii uu Farmaajo dhooba dhoobay oo dhan dhulkaad ku darteen.
Oo dhisay oo hagaajiyey oo wax kasta noo sameeyey, dhulkaa ku dartaan. Hadda mushaar la-aan 4 bil, 5 bil ayaa la mushaarna qaadanin. Haye, war hooy, war hooy, Ilaahay ka baqa. War xildhibaano, Ilaahay ka baqa. War xildhibaano, adduunka waa laga tegaa, waa laga tegaa. Qof kasta karfanaya la gelinaa, waana laga tegaa. War hanugu soo dhisina ninkaan musladaad tihiin oo hanugu shaacad ee maxaa ku dhahay ha ka yeelina codadkaas, maxaa la ii sheeg, ee labadaas xisbi uu wareejinayo. Ha ka yeelina, ha ka yeelina, ha ka yeelina. Waxaan kaloo rabaa inaan codsi u diro oo maxaan ku dhahaye ninka la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareenoo waxaa tiri 50 sano anoo jiro, anoo 20 sano jiraan bililaqa diidaa tiri, iyo maxaan ku dhahaye isbaaro anoo 50 sano jiro. Hadda taqwi xumo maa ku dhima rabtaa? Waa la yaabee. Hadda deerta adoo 50 sano jiro isbaaro oo aqli aqli ah aa lagu gelinooyaa. Attention, v attention, b attention aan ku leeyahay. Lafta Gareenoo nin fiican aheed oo lagu xisaabiyay garabka Farmaajo oo kaala arag ah, hadda ma lagu sicir. Waa yaabee. Ninkii ra-iisul wasaare, maxaa lahay, ninkii wasiir gaashaandhigahay ayaanta kaa daba qarraflaha la yiri, wax moo ku taagay? Waa lagu fahmi laayahay. Lafta Gareen oo candhuuftaada laqo, cimri taga ceeb laguma soo watiyo. Reer Koonfur Galbeed xildhibaanadooda idinkana waxaan ka codsanaa iska diida. Idinkaa u badan wadankan, gacantiina idinkoo ku jiraa. Weliba reer Koonfur Galbeed 77-da xildhibaan hanugu soo dhisina ninkan, bliis. Horaa noogu dhisteen oo godnu geliseen, haddana wallaahi oo bilaatila qof kasta gurigeeda ololaa, been kuma sheegayi. Hadda mushaar la-aan iyo waxaan ka qaylinoynaa iyo maxaan ku dhahay shaqa la-aane, wax ka weyn oo kalaa soo socda. Wallahi inaan been kuu sheegin. War way naga daaya, Ilaahay idinku dhaarshay. Macalinka lagu fariintaas iga gaarsiiyey xildhibaanada. Ilaahay caqli ha u yeelo, iimaankan Allah gelsho, waxay helaan Allah u barakeeyo, Ilaahu jeebkooda u miciyo oo jihada iyo naga wareerin. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan oo soo hanuuni xildhibaanadan. Rabbiyo Raxmaankeeyo, Ilaahayo addoonkaaga yaane qaatumada lagu hanuuni. Macalinka lagu hayo iga gaarsiiye xildhibaanadaaseti. Codsigaasa u gudbiya, hadday iga yeelaan iyo hadday iga diidaanbo, wixii Ilaahay ii qoraa helaynaa insha Allahu tacaala. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay garabkeena ha soo gale. Salaamulla calaykum, macaan iga gaarsiiye.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ammaanadaasi sida gabadhaasi Soomaaliyeed ay noogu dhiibtay, Ilaahay awooddiisa darteed annagana ummadda Soomaaliyeed waanu soo gaadhsiinay. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa go-aanka Digil iyo Mirifle, dastuurkan wax ka beddelkiisii ee dalka khatarta lagu gelinayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay liibaana firdowsa.